Taliska booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga doorashooyinka dalka. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho kula kulmay madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Maraykanka Wendy Sansar oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha amniga doorashooyinka iyo mashaariicda ay isla wadaan safaaradda Maraykanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa waxay door weyn ka qaadanaysaa doorashada Soomaaliya, iyadoona ay kor kala socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna dowladda Maraykanka Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa muddooyinkii dambe waxauu kulamo la qaadanayay safiirada beesha caalamka oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi uu kala hadlayay amniga doorashooyinka iyo sidii xubnaha beesha caalamka ay u qayb qaadan lahaayeen sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho ay u wada dhan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqa doorashada Soomaaliya ayaa ka bilaabatay deegaano ka mid a gobolada dalka, iyadoona guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay magacaabeen guddigii qaban lahaa doorashada xildhibaanada aqalka sare. Dhowaan ayaa la filayaa inay bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo uu dibudhac ku yimid jadwalkii doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowr mar ayuu dib u dhacay jadwalka doorashada Soomaaliya, waxaana hadda uu isbeddel ku yimid jadwalkii u dambeeyey oo ay si wadajira u soo saaraan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashada Soomaaliya.
Farxaan, mahadsaned. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Cadaado kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar dhanka dhulka uga soo mabaxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa soo dhaweyn loogu sameeyey gudaha xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhaweyn kadib waxaa kulamo uu ka bilaabay gudaha magaalada, waxaana kulamahaasi looga hadlayaa arrimo ku saabsan horumarka deegaanka iyo sida looga qayb qaadan lahaa howlgallada ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug maalmin lasoo dhaafay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka uu kala kulmay madaxtooyada Galmudug ee Cadaado waxauu kala hadlay in taakula xoogan ay aruuriyaan islamarkaasna ay ku taageeraan ciidamada howlgalka ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi fariisin xoogan ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mas-uuliyiinta ula kulmay wuxuu la wadaagay in muhiim ay tahay in la taakulay ciidamada ammaanka islamarkaasna ku sugan furmaha hore ee dagaalka, Al-Shabaabna ka saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wuxuu ugu baaqay in cid kasta oo haysataa laga qayb qaato taakuleynta ciidamada, islamarkaasna aysan suuragal ahayn in ciidanka halkaas dagaal ay ka wadaan dadka dhaqaalahaysana ay diidaan taakuleynta ciidamada qalabka sida dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar dhanka dhulka kusoo maray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana furimaha hore ee dagaalka ee aagga deegaanka Qeecad iyo deegaanka Bacadweyne kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxii howlgelinta Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan, waxaana howlgalkaasi uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen madaxii howlgelinta Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu magacaabo Cali Maxamed Aadam. Ciidamada xoogga ayaa howlgalka si gaara ugu fuliyey deegaan lagu magacaabo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay ku soo qabteen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaan hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada xoogga dalka ayaa yimid, sida aan wararka ku helnay ay sheegayaan, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay madaafiic kusoo tuureen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay madaafiicdaasi khasaaro ka soo gaaray, sida aan wararka ku helnay, Dad shacab ah oo halkaa ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ay khasaare in Al-Shabaab ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen, islamarkaana ay ka furteen saanad ciidan.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose haddii aan kusii soconnana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha KNN Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan soo diray.
Dagaalkan ayaa ku bilowday weerar ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku soo qaadeen xerada ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Weerarka ayaa isu bedelay dagaal toos ah oo qaatay muddo ku dhow 30 daqiiqo, waxa ayna isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan. Dadka deegaanka ayaa baqdin culus waxa ay gelisay dagaalkan qaatay muddo ku dhow 30 daqiiqo, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo saraakiisha AMISOM ayaa noo suura gelin si aan xog dheeraad ah kaga helno khasaaraha dagaalkani uu geystay labada dhinac, hase yeeshee nooma suura gelin. Intaa kadib ayaa waxaanu qadka telefoonka ku haleelnay mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelasha Biyaha oo u waramay warqabadka idaacadda Kulmiye ee Shabeellada Hoose, waxna uu tilmaamay in dagaalkan uu qaatay muddo ku dhow 30 daqiiqo, islamarkaana dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ay maqlayeen hubka culus oo labada dhinac ay isku wedaarsanayeen.
Iyahow, meesha waxaa ka dhacay dagaal iskorimaad ah oo aad iyo aad xoog u lah ayaa meesha ka dhacay. Hormuud Dooraale ilaa iyo Soona Arbacow caawo dadka wadna kulay ku jiifaan. Dagaalka dagaal xoog leh buu ahaa, dadna way iska degan yihiin, laakiin meesha dagaal xoog leh caawo ka dhacay. Dagaalka ilaa 20 daqiiqa camal socday, nus saac.
Inkastoo ay haataba guud ahaan waxaa saaki degan xaaladda deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Arbacow, waxaana weerarkan uu noqonaya kii saddexaad ee toddobaadkan gudihiisa Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Dhexe markaan haddaan aadnana, caruur fara badan ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN Shabeellada Dhexe uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Ilaa iyo ku dhowaad shan ruux ayaa lagu soo waramayaa in shubanbiyoodkay ugu geeriyoodeen tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadaado fara badanna uu soo ritay xanuunkaas shubanbiyoodka, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fureel Xaaji. Waxaana uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka in haatan ay jirin gargaar caafimaad ay haystaan dadkaasi uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe in gargaar caafimaad ay gaarsiiyaan si looga hortago cudurkaas shubanbiyoodka ka dilaacay degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga.
Waxaa soo laba gacaleeyey hadda bilaabay qabowlaha ku yimid cudurkii ma aragtay oo shubankaas soo siyaaday. Buula Axmed Maguurto ilaa dhulkan Shiidla Baray, Baabuur Fuule, Xudur Ciise, intaasoo dhan waa in laga gaarsiiyaa. Barkey shubankii ayaa soo diyaariyo, wax ku dhintayba ahaata waa maqlay. Buula Axmed aad ma aragtay wax baa ka dhintay. Hadda cusbitaalkan lama hadda sii taalo oo Buula Axmed laga keenay xarunta oo maaragtay degmada Mahadeyna sidaas oo kale culeysaa ka jira, laakiin ka Mahaday ahan dhibaatadaas aan ahaysa. Kalka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle tiim caafimaad oo degdeg ah in loo barfuraareeyo oo loo raadiyo in ummadaas haddana ma aragtay caafimaadkaadii iyo daawaadii iyo wixii laga gaarsiin karo ayaan rajaynayaa. Degmadana waa ka jiraan, laakiinse ma aragtay culeyska badan weliba tuulooyinka ka jiraa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle, waxaa laga soo sheegayay xaalado caafimaad darro oo aada u xoogan, taasoo haatan cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay degmada Mahadaay iyo deegaanaha hoostaga degmadaasi. Dadka uu soo ridinayo cudurka shubanbiyoodka ayaa qaarkood lasoo gaarsiinaya isbitaalka magaalada Jowhar si loogu daweeyo isbitaalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gaadiid fara badan ayaa ku xayiran duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramaya waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Gaadiidkii ugu badnaa ayaa xilligan waxa ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Kismaayo kadib markii saacadihii aynu ka soo gudubnay roob ay ka da'een qaybo ka mid ah duleedka magaalada Kismaayo, sida ay dhinacyo badan oo xilligan darawaliin oo wada gaadiidkaasi ay noo xaqiijiyeen.
Gaadiidkan ayaa ahaa kuwo markaa isaga kala gooshi jiray deegaanada dhinaca markaa duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhinacyada waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, halkaasoo inta badan ay degan yihiin dad reer miyi ahi. Waxaana xilligan ay arrintaasi saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka kala duwan isaga kala gooshi jiray deegaanada iyo weliba dhinaca magaalada Kismaayo, oo dhinacyadaasi ay xilligan ahaayeen kuwo inta badan ay noloshooda ku tiirsaneyd ganacsiyada kala duwan ee halkaasi loo geeyo maciishada quutulduruuriga ahi ee gaadiidkaasi ay isaga kala goosho deegaanadaasi ay inta badan geen jireen. Waddooyinka oo xilligan markaasi raf ahaa oo dhinaca kale ahaa kuwo aad u burbursan ayaa sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay biyaha roobka oo inta badan xiray waddooyinka halbowlaha u ahay ay gaadiidka isticmaali jireen waddooyinkaasi. Waddooyinkan oo ahaa kuwo inta badan gaadiidka ay horay dhibaato badan kala kulmi jireen xilliyadan oo kale, waxaana markaa xilligan ugu sii darsantay in biyaha roobku ay goyaan. Sidoo kale waxa uu roobka saameyn ku yeeshay gaadiidka qudaarta soo gelin jiray dhinaca magaalada Kismaayo, waxaana tani ay tahay mid inta badan markaas sare u kac uu ku yimid qudaarta kala duwan ee xilligan gudaha Kismaayo la keeni jiray, waxaana kuwii hore u sii yeelay xilligan ay shacabka ka muujinayaan in sare u kac uu ku yimid. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan gaadiidka ku xayiran duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona arrintan saameynta ugu weyn ee ku yeelatay dadka degan deegaanadaasi ay gaadiidka isaga kala gooshi jireen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakadda wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Madaxweynaha dalka Tunisiya ayaa shaqadii ka joojiyey baarlamaankii waddankaasi, wuxuuna shaqada ka cayriyey ra-iisul wasaare Hijiim Mijiji, tallaabadaasi oo aada looga cambaareeyey amaba loogu cambaareeyey madaxweynaha, laguna tilmaamay mid lagu weerarayo dimuqraadiyadda dalkaasi. Madaxweyne Kais Saied ayaa sheegay Axaddii inuu la wareegi doono awoodda fulinta, isagoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub kadib mudaharaadyo rabshado wato oo ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Tunisiya, kuwaasoo salka ku hayay qaabka ay dowladdu u maareysay cudurka COVID-19. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee weli hortaagan dastuurka 2014-kii ee kala qaybiyey awoodaha madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo kan baarlamaanka. Dad badan ayaa lagu khiyaameeyey munaafaqnimo, khiyaano iyo dhac xuquuqda dadka ah, ayuu yidhi madaxweyne Kays hadal uu soo saaray oo lagu daabacay warbaahinta dalkaasi Tunisiya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale laalay xasaanadii xubnaha baarlamaanka, isagoo ku adkaystay in ficiladiisu ay waafaqsan yihiin dastuurka qaranka ee dalkaasi Tunisiya.